Saraakiishani uu horkacayo taliya ku-xigeenka guutada shanaad ahna kusimaha taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad, uuna qayb ka yahay taliyaha ururka 39aad, ayaa si wada jir ah howlgal lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falalkii amni darrada ahaa ee maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Jawiil ee hoos yimaada magaalada Beledweyne. Saraakiishan ayaa ka duuleysa awaamiirtii ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo amar ku bixisay in cid walba oo falal lid ku ah amniga ku dhaqaaqdo ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada qalabka sida. Taliyaha ururka 39aad Dhamme Maxamed Ibraahim Daa'uud oo warbaahinta qaranka la hadlay inta uu howlgalka socday ayaa sheegay in ay ciidamadani ay yihiin kuwa loo carbiyey inay la dagaalamaan falalka amni darrada ah.
Sida markay dhacaan oo kaleento dagaalada ama dabakoo kale, kuwo loo xil saaray ama loo carbiyey in ay macnaha dadkaasi badbaadiyaan. Meeshaan waxaa ka dhacday muddo laga joogo 9 biri ka hor in qof walaal leh qof kale uu ku dilo. Welina waa ku rajagnaa. Haddana waxaan jecelnahay inaan hawsha sii wadno. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay horta ayaga qaataan gogasha nabadeed ee ay soo dhoweeyaan dadka u imaaday iyo dadka kaloo ehelka ah oo ka wada hadlaya arrintan. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa sida noola soo dhoweeyey ee sharafta leh ee walaaltinimada iyo ehelnimada leh ee dadkaas ay noo soo dhoweeyeen ay nooga qaadeen. Waxaa kaloo codsanayaa in la furo magaalada. Ganacsigeeda aad buu u xiran yahay magaalada. Xoolo ma imaadaan, qoryaha kuwa la yidhahdo qudul daruuri oo dhan way xiran yahay magaalada. Waxaan ka codsanaynaa inay furaan say nabadda ugu soo dabaalaan. Dagaal wiil kuma dhasha, wiilaa ku dhinta.
Taliya ku-xigeenka guutada shanaad ee qeybta 27aad ahna kusimaha taliyaha guutada shanaad Korneel Maxamed Cabdi Xasan ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad, ay mar weliba ay u taagan tahay ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed.
In fal ka dhacay 9 maalmood ka hor in aan wax ka qabanno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qayb 27aad, waxay haddii gooroore u taagan yihiin sida ay shacabka dagaalada qabaa'ilada socda aysan u faafin ayna u soo afjaraan. Keliya kuma eka in ay cadowga Shabaab bis la dagaalamaan, waxay mar walba diyaar u yihiin in ay dhiiggooda, naftooda iyo maalkooda ay ugu huraano. Maalin dhawet waxaa ogtihiin dagaallo ka dhacay meesha la yidhaahdo sheeg Baanyaaley, kaalinta ay ka qaateen ciidamada 21aad iyo 27aad oo iskaashanaya. Tanna hadda falkan ka dhacay, waxaa rabnaa falkii ka dhacay in ninkii xaqdarre lagu dilay in cadaalad uu helo. Ninkaas geed dheer iyo geed gaabanba ciidamada qalabka sida in ay maxay taheen gacan bir ku soo qabtaan si loo soo afjaro dagaal faafa oo qabaa'ilada isku dilaano. Mar walbana aan u taagannahay, insha Allah bismillahi kariim. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad waxay diyaar u yihiin inay howlgalkan sida ay tahay u fuliyaan oo dhabna ay ka tahay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.